Anigoo ah Ismahaan Xasan Ismaaciil, waxaan ka imaaday xerada Ifo, dugsiga Markazu Tawxiid. Waxaan u tartamaya 15 jus, waxaana gal lambar 2.
Marka say u aragtaa inaad nambaro gashay, nambar 2 gashay? Faraxsan?
Haa.
Haye, yaa u mahad celinaysaa?
Hooyaday iyo walaalahay iyo macalimiinteeda.
Khaalid Jamaal Qaalib xiga dheer anaa ku socdo oo ku tartamaya 20-ka jus, madrasatu Ansaar Sunna litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinteeda iyo waalidkeeda iyo
Khaalid, maxaad dareemaysaa maanta?
Farxadaan dareemaa.
Haye, yaa u mahad celinaysaa?
Macalimiinteeda iyo ardaydeeda.
Haye, uma malinaysa inaad nambar soo gelayso maanta? Saa kamiga imaanaysa, xaggaad ka imaanaysa?
Ma.
Haye, maxaa u malaynaysa inaad gelayso?
Waan ku faraxsanay maanta lambarka aan galay.
Anigoo ah Cabdiliif Ismaaciil Faaqid oo ka socda xaarada Xagadheera, waxaana ku tartamayay 15-ka jus, waxaana ka socdaa madrasatu Daarul Qur'aan.
Haye, 15 jus ku tartamtay?
Haa.
Marka ka waran, yaa la tartamtay?
Waxaa la tartamay arday badanaa la tartamay.
Yaa inta ka imaada arday la tartamtay?
Waxaa ka imaada xarooyinka Dhagaxley iyo Ifa.
Haye, marka nambarka labaad soo gashay?
Nambarka saddexaad.
Nambarka saddexaad soo gashay.
Haa.
Marka ka waran farxaddaada maanta?
Aad ayaa faraxsanay, 100%.
Xagadheera ka soo saaka ka saagan?
Haa.
Maxaa u maatay inaa quraan? Marka ka waran sida qur-aanka suu ahaa marka kuwa aad imaanaysay, maxaad filaysa?
Waxaa filayay inaan kaalinta koowaad inaa galay umaleynay.
Umaleyn inaa kaalin galaysa?
Umaleynay inaa kaalin galay.
Haye, marka yaa mahad celinaysaa?
Waxaan u macelinayaa macallimiinteeda iyo waalidkeyga.
Magacay waa Saacid Mucaad Muxudiin. Waxaan ku tartamay 30 jus, waxaana ku socdaa xerada Dhagaxley, markaska Umul Qura.
Qura. Marka Saacid, 30 jus ku tartamaysay, adaa ugu horeysay saddex xare. Yaa la tartamaysay?
Ifo iyo Xagardheer.
Ifo Xagardheer tartamaysay. Marka ka waran, maxaa dareemaysaa marka imaanaysay inaad Ifo Xagardheer nambar aad ka gelayso?
Farxad.
Saaki ma u malaynaysa inaad nambar gelayso saaki markaad imaanaysa?
Haa.
Waa u malaynaysa, waa sugtay soo?
Haa.
Madrasa ka imaad?
Umul Qura.
Umul Qura intee ku taala Umul Qura?
Bacliya.
Bacliya ku taala, Dhagaxley.
Haa.
Marka ka waran farxaddaada maanta?
Fiicanta.
Yaa u mahad celinaysaa?
Macallimiinta.
Iyo?
Waalidiinta.
Iyo waalidkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la dhahaa Maadey Maxamed Khamiis. Waxaa ku tartamaya 20-ka jus, xerada tartamaya Ifo iyo Xagardheere.
Yaa la tartamaysa?
Ifo iyo Xagardheere.
Xagardheer arday ka imaad la tartamaysa. Marka 20 jus nambarkee soo gashay?
Nambarka koowaad.
Nambarka koowaad gashay, Ifo Xagardheer nambarka koowaad gashay.
Haa.
Marka maxaad dareemaysaa Ifo Xagardheer maadaama nambar ka gashay?
Farxad.
Madrasada ka imaad?
Umul Qura.
Umul Qura intee ku taala Umul Qura? Dadka garanaya bal u sheeg.
Dhagaxley.
Dhagaxley. Meeqaa lacag lagu siiyey?
30.
30,000 lacag Kenya lagu siiyey. Iyo?
Iyo musxaf kitaab.
Musxaf kitaab. Marka yaa mahad celinaysaa hadda?
Allah.
Iyo?
Iyo macallimiinteeda. Iyo waalidkay.
Haye, ardayda waxba baranay adigoo kale maxaa u sheegaysaa madii?
Yaa.
Ardayda waxba baranay adigoo kale meelaha iska wareeg banooni iska dheer, maadaama 30 20 jus aad nambar gashay, ardayda adiga jinkaaga darbiyaha taagan maxaa u sheegaysaa?
Inay wax bartaan, madrasa inay galaan.
Haye, oo
Ayagana inay ka tartamaan.